Taliska ciidamada booliska ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey howlgallo ay saddexdii maalmood ee u dambeysay ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Haddaba howlgalkan ayaa daba socday qaraxyo isdaba joog ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa mar kale inoo soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Zakiye Xuseen Axmed, ku-xigeenka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, oo shir jiraad ku qabatay xarunta taliska booliska ee Muqdisho, ayaa ka warbixisay howlgallo ciidanka boolisku ay maalmihii lasoo dhaafay ka sameynayeen xaafadaha Muqdisho. Waxay sheegtay in howlgalkaasi ay ciidanku kusoo qabteen shakhsiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo kuwo qalqalgelinaya amniga caasimadda.
Sidaa la socotiinba, saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxay caasimadda ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Howlgalladan amniga lagu xaqiijinayo waxaa ilaahay hadda laga fuliyey dhowr degmooyin oo ka tirsan gobolka Banaadir, waana howlgallo sii socon doona. Intii howlgalladan socdeen waxaa suurto gashay inay booliiska soo qabtaan dad looga shakisan yahay inay argagixisada la shaqeeyaan iyo kuwo qalqalgelinaya amniga guud.
Sareeye guuta Zakiya oo dhanka kala bogaadisay ciidanka amniga caasimadda iyo shacabka degmada Dayniile oo ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen xubin ka tirsan Al-Shabaab oo shalay dilay askari ka mid ahaa ciidanka xoogga, ayaa sheegtay in ay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada oo muddooyinkii u dambeeyay gacanta kasii baxayay.
Sidoo kale abaaro 9 saac galabnimo shalay ciidamada booliiska oo gacan ka helay shacabka degmada Dayniile waxay ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan gacan ku dhiigle ka tirsan Al-Shabaab oo dil u geysta askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Arrintan waxay qayb ka mid tahay qorshe ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga dalka iyo caasimadda. Waxaa jira ciidamo dheeri ah oo la dhigay wadooyinka caasimadda, kuwaasoo baaraya gaadiidka iyo wixii kale ay ka shakiyaan. Waxaan ognahay in qorshahan xaqiijinta amniga caasimadda ay la socdaan ama ay dhaliyeen culeysyo dhanka isku socodka meelaha qaar. Sidaas darteed waxaa la diyaariyey gaadiid lagu qaado dadka oo u baahan caawinaad oo la geeyo meeshay u baahan yihiin. Ciidamada howlgalka fuliyana waxaa la faray inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwa ay difaacooda jidadka ay u taagan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu xunnahay falkii askari ka tirsanaa ciidanka milishiibi iyo dowladda hoose oo maanta ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ah darawallada gaadiidka shacabka. Waxaan murugta la qaybsanaynaa qoyskii uu ka baxay muwaadinka Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, marxuum Ibraahim Aweys Axmed. Sidoo kalena askariga dilka geysana waxaa la horgeyn doonaa sharciga. Shacabka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dulqaadka ay muujiyeen iyo sidoo ay ula shaqeynayaan ciidamada amniga. Waxaana rajeynaynaa in ciidamada ay garab istaagi doonaan shaqadooda.
Ciidamo aad u fara badan oo boolisa ayaa lagu soo daadiyay wadooyinka magaalada, iyadoo isgoysyada iyo jidcadayaasha dhex mara xaafadahana lagu gooyay dhagaxyo waaweyn oo shuba, waxaana adag in degmooyinka qaar ay dadku isu gudbaan. Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.